Taniyo markii uu soo ifbaxay xanuunka coronavirus ee faraha baas ku haya dalalka caalamka, waxaa saynisyahanada iyo dhakhaatiirtu ay xusayeen islamarkaana ay sheegayeen in dadka da'da ay u nugul yihiin xanuunkaasi, islamarkaana ay u badan tahay inay u geeriyoodaan, noqdaanna dadka ugu badan ee u dhinta xanuunkaasi. Haddaba arrintaasi ka duwan ayaa ka dhacday waddanka Talyaaniga oo xanuunka corona uu farabaas ku hayo. Nin u dhashay dalka Talyaaniga oo da'diisu ay tahay 101 sano jir ayaa noqday ninkii ugu da'da weynaa ee ka caafimaada cudurka coronavirus. Dalka Talyaaniga ayaa noqday dal uu ku habsaday masiibada cudurka safmarka ee coronavirus. Haddana dalkaasi waxaa ka soo baxaya warar la yaab leh oo muwaadiniinta dalkaasi ididiilo ku abuuraya. Odaygani da'da oo ku noolaa magaalada Rini ee waqooyi bari dalka Talyaaniga, muddo markii cudurka laga dabiibayey Khamiistii ayuu cisbitaalka ka soo baxay isagoo caafimaad qaba. Odaygan oo naanaystiisa loogu yeedho loona soo gaabiyey B inuu caafimaaday waxa warbaahinta la wadaagay duqa magaalada Rini, Gloria Lucy. Runtii waa arrin aan la aamini karin odaygan da'da ah inuu caafimaado. Rajo aad u weyn ayay nagu abuuraysaa, ayay tidhi Gloria Lucy. Master B isagoo caafimaadkiisu taam yahay ayaa uu dib ugu laabtay gurigiisa, ayay intaasi sii raacisay. Xamse Geele, Horn Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.